Naagta kale waxay ahayd, makuu sheegaa, naag nin aan anagu wax isku nahay, waxna isku manihin, isku qabiil nahnay, ayaa waxay issukaansan jireen inantan ay inantan walaasheed baa dhashay, ma fahantee? Sheekadayda ka sheekeyna, warkayga dhegeysta. Naagtan gurigeeda joogi jiray waxaan ku bartay walaashay. Inan walaasheed taan gurigeeda joogi jiray, walaasheed baa waxay dhashay inan weyn oo Soomaaliya ka keensatay. Inanta weyn ee Soomaaliya ka keensatay anay ileeg tahay, balaakiin inanta waxay keensatay mar dambay keensatay, ma fahantay? Marka ay keensatayna waa mar ay haysatay ciyaal kale oo waaweyn, faamil kale, nin kale. Inantan weyn aniga ileegna nin kalaa ka dhalay. So inantan aniga ileeg, mataqaana, waa iska cuqdadaysnayd because waxay aragtay hooyadeeda, ma aragtaa, dee nolol kale iska haysata. Markii ay Norway imaadeyna, islaantu inantii indhaha way ka qaadi kari weysaba. Waxay bilaamatay inay la xifaaltanto, inay cayso, inay guriga dhahdo ka shaqee, inay ilmaheeda kale ay dhahdo kuwan baa kaa caqli badan, kuwan baa kaa wanaagsan, kuwan baa kaa, waxaasay bilowday, ma fahantay? So inantii cuqdad baa ku dhacday. Inantii too aan wax isku nahay, mataqaanaa, baa waxay bartay koo dib jira oon wax isku nahay ba waxay uga dhigtay, waxna iskumaan ahayn, isku qabiilin baan ahay, ma fahantay? Baa waxay uga dhigtay balaayo inuu yahay. Ninkiibaa inanta ay ishukaansadaan. Marka inantani hooyadeed naf kuma qabto gurigeeda, mugta guriga habarteed bay joogtaa, waa aniga camal iska dib iyadaa habar haystaan, habarna ma haysan, mugtahay. Guriba iyaduna naaf ka sugaysaa, aniguna guri baan naaf ka sugaya. So labadeedaba guri la-aan baan nahnay, laakiin dadkan dul saaranahay, ma fahantay? So anyway, ninkii oo inantaanito ay shukaansanaysay baa xooga habeen. Walaa waa sheeka runa, Oslo oo dhan baa sheekadaas laga ogyahay, qofkii og oo dhan uu yaqaana sheekadaasito. So inantii ninkii bay dacweysay. Ninkii markay dacweysay, markhaatigaanaa noqday. Aniga waxyaalaha lagula sii culabo waxaas, ninku waa inaadeerka. Inaadeer maxay adee? Aniga waxaa lay dhahaa qaawan, lacago, dharar badan, yaa cabitaan, dhulkay marta rabto, cir, dhul, geed. Isagana waxaa la dhahaa gaabane, kufsade, hooyadii wase, aabihiis wase. Adigu waxaan iskugu nimaadnaa dhul. Waa meeqa oday? Meeqa oday baan iskugu nimaadnaa? Waxaan iskugu ima eegyaa meeqa oday baan weligay biir ma cabin. Style been bay iga sheegtay. Style waa beenaley. Adduunka intaan ku noolaa, mataqaanaa, waada kasii siinaan oo biir karu hay, maad aragteen naagtaanito iyada biirka isteeda usoo gadatay, ma fahantay? Never in my entire life biir ma taabanin. Meeqaan iskugu imaanaa? Waxaan iskugu imaanaa dhul. Malaha odaygii 24aad mise odaygii sagaalaad, wax saas iga dhib baan iskugu nimaadnaa. Baa wax lagu leeya waa in adeerka, in adeerkeede. Anigu ma waxaas ay martay, waxaasay tay ma martee. Waxaan dhahay in adeerka hawisa, wuxuu igu dhahay in adeer. Aniguna qofka haddiisan hooyaday ku dhalin, aabahay uusan ku dhalin, habartay hooyadii la dhalatay dhalin, aabahay qofna ma lahan. Aabahay madibuu ahaa, walaal ma lahan. 100 mar baa idiin sheegay, aabahay walaal ma lahan, hooye ma lahan, aabana muusan lahayn. Aabihiis iyo hooyadiis isagoo yar bay dhinteen, oday carabaa soo korsaday. Walaal hal wiil buu la dhashay, halkii wiiluu la dhashayna waxaa dileen qabiil kalaa dileen, mataqaanaa, maray dagaaliyo wax socdeen. So aabahay wuxuu ahaa keligii, qof aan Ilaahay ahayn aabahay ma haysto. Markaas waxa lagu leeyahay, mataqaanaa, waa in adeerka, in adeerkeede. I have no in adeer. Wallahi billahi taala, I have no in adeer, but I have habarwadaag, I have in mabti, because hooyadii familkeeda, mataqaanaa, way fara badan yihiin. Dee anigu hooyadii familkeedana kusoo dhex koray, ma fahantay? Aabahay dadkooga waxba kama aqaana. In adeer marka la dhaho waan la yaababa. Haddii imika laygu dhaho qofkaasito waa inaabtiga, oh, yaa dhalay baan dhahaya, mataqaana, because hooyadii reerku waan kasaaya. Ba haddii laygu dhaho qofkaasito waa in adeerka, because weligii aabahay qofna lama dhalan, dadka ma isku dhejinaya. But anyway, baa waxaa lagu leeya waa in adeerka soo in adeer, maxaan dhahdaa, maalin baa laisku baahan yahay, mataqaanaa. Maanta, maxaan dhahdaa, naagti waxay damacday iyada ii timaado ku tay inay iisoo xiratay lingerie bay ii imaaday. Kabacdina, maxaan dhahdaa, markii wixii dhacay ay dhaceen, inkastoona ku faraxsanayn ay xaaraan ahayd wixii anigii ayadana dhex maran, dee sinada, mataqaanaa, way dhacdaa, qaladkuna wuu dhacaa ku teh ayay, maxaan dhahdaa, boolis ii wacdayay, tiri ii xooga. Hadda inuu tumay isagoo sakhraansan, mataqaanaa, ishu inanta intaa bay madoodahay, uu qaniinay, dhabarku ka qaniinay. Waxaan ku dhahay ilig baa jaban. Yab, carabkeeda, mataqaanaa, ilig kalaa dhex galay. Adhano magidaar buu ku dhuftay mise albaab buu ku dhuftay markuu xoogayay. Ayuu wuxuu kule, waxaas oo dhan boolisku way hayaan sawiraanta, mataqaanaa. Ayuu wuxuu ku leeyahay inaadeer waan is ogolayn.
Hooyaday ogolaashahaba was waan diiday. Dee waxa laygu nacana waxaas ahayd, mogtahay, waa lagu habaaray. Hooyadiis bay saa wacday. Islaanana weligeyba arkin oona maqlinba. Waxay ku tiri, "Hooyadaa baan garanayaa, aabaha baan garanaya." Ma dhihi karto, mugtay, because aabahay qofna ma yaqaana. Maxaan dhahda, "Hooyadaa baan garanayaa, reerkii sidaas iyo sidaas ahaa baad tihidiin." Maxa? No. No, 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 no. Waan diiday walaahi, I refused. So markhaati aa u noqday, markhaati maxkamadda marka la geeyana, mataqaanaa, dee anigu waxaan Ilaahay igu ogaabaa sheegay, mogtahay, because qofkii ugu horreysaa wacda aniga bay ahayd, mafahantay, iyadoo ooynaysa oo wada dhiiga oo gariiraysa oo isku kaadiday. Wallaahi naasa been ka sheegin, anay ahayd qofkii saa wacday, mogtahay, qofkii ugu horreysa wacda aniga ahayd. But anyway, yaan warka ugu daalinine, ayaa waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, alla ninka hadda waa dib jir, moogtahay, u cararo Soomaaliya aadayo, Soomaaliya jooga, moogtahay. No, because dhibaatada oo Norway, mataqaana, qof haddaa kufsato 5 sano waaye xarigu, moogtahay, bes xarigu 5 sano waaye. Ee gabadhan lacaga lagu siina, ma fahantay, lacagta wax kuma taraysa, ma fahantay, because gabadhaas ita hadda, mataqaana, nin cadaana qaba, nin boolisha qababa, nolosheeda okay waaye. But laakiin it's just like damageka oo bini aadamku ay ku gaarsiinayaan, mataqaana, ma dareemi, qofna ma dareemi karo. Qof kasta dhibaatadaada iyo sheekadaada wuu hilmaamaya, mataqaana, the end of the day. But laakiin qofka sheekadiisa hilmaamayna adiga waay, mugtahay. Anyway, 5 sanaa la xiray, waa la soo daayey, uu cararay, Soomaaliya aaday, naagu qaba hadda. Markaasaa markaa la xasuusto waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, Allah, gobadh aniga Oslo waa laga yaqaanaa, mogtahay. Hataa idhahda boolisa ku waca, wallah ilama hadlaan, "Salaamu calaykum" ima dhihi karta, xataa ilama hadlaan, ima fiiriyaan, ima juq ima dhahaan. Dukaamadooda markaan tago fake baa laigu soo dhaweeya, "Alla qabo" bay dhahayaan, ma fahantay, because lama sheekaysan karaan. Because aan waxaad ogaato maku sheega, xaq waa xaq. Like literally qabiil wuxuu sheegaa ma jirto, mugta. Haddii Ilaahay wax kugu ogyahay, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay sheeg, because haddaa sheegi weysa, mataqaanaa, remember, adigu banaa kalaa tahay. One day, maalin maalmaha kamid waxaa laga yaaba wax inay kugu dhacaan. So wax markay kugu dhacaan, yaad rabtaa inuu kusoo istaago? Haddaa dadka u istaagi weysid. Ilaahay waa cadli, moogtahay. Wallahi beenaa umalaysaa haddaa dadka iska dhaadhicinaysidoo qabiil iyo balaayo daba socotidoo waxaad aragtay ama waxaad ogeed aad sheegi weysid, mataqaanaa, khatar waaye, because way kugu soo laaban doontaa, mataqaanaa, way kugu soo laaban doontaa. So anyway, marka naagahan ay guriga walaashii jooga iyo dee qabiilka bay haayeen, ma fahantay? So waxaas igu nici jiray, mogtahay. So iyaduna xaggii ka dhihi lahaydna wax ma idiin sheegaa, dee ka dhammaada inanta yar waxay dhahday, way dhahday, ma fahantay, naagii bay hoosta kaga jirtaa oy saaxiib la tahay. Taasna kaaga sii daranta, mataqaana, waxa kaaga sii dara maalin maalmaha kamid a barnevernka marka ka cararaya, mataqaanaa, aan Sweden waa baxay, cunugayga ugeeyay, mogtahay. Cunugayga markaa ugeeyay waa soo laabtay. Markaa soo laabtay waa lee xiray, xabsigaa ku jiray xabsiga, because markaad cunuga barnevernka kala cararto, mataqaanaa, markaa soo laabto xabsigaa lagu geynaa, mogtahay. So xabsigaa ku jiray, xabsigaa ku jiray, mataqaanaa. Xabsiga markaa kasoo baxay waxay igu dhaheen 6 månader like magaalada kama bixi kartid, mataqaanaa. Meeshana tuulo yar beed, qofkii og sharciga unba og, moogtahay. Qofka sharciga ogay sharciga ma oga. So waxaan ku dhahay everyday way soo wacaysaa, "Kaale cunugaaga qaado." Way ogtahay inaysan magaalada ka bixi karin, way ogtahay haddaan magaalada ka baxo, mataqaanaa, inay soo daba kacayaan, cunugayga laga qaadanaya. Wallahi naasan bay ku sheegin dadku inaysan, mataqaanaa, isku halayn karna ku sheegay. Dhegeyso, way soo wacaysaa, "Cunugaa kaale wado, anigu waan baxayaa, anigu meeshaana tegaya, aroos baan tegi lahaa, maxay baan tegi lahaa." Way og tahay yaa inaansan dhaqaaqi karin, walrabul kabca inaysan bay ku sheegin, way og tahay. Hafya bugaadhe waxaan ku dhahay 6dii bilood ayadoon dhammaanin baa habeen gabar baa waxaan ku dhahay gaari ka qaatay. Gabadhii gaariga markaan ka qaataa, waxaan ku dhahay jidkan qabsanay. Gabar kala marka oo Ethoobiyaano saaxiibna waxay ku dhahay, "Anaa ku raacaya." Jidkan qabsanay waa 6 saacadood waxaan ku jirnay gaari. Waxaan ku dhahay waan aadnay meesha. Markaan aadnay bes inaan soo tuso uun, waxaan ku dhahay cunugii soo arkay cabaar saqdi dhexe habeenimo ahayd, wax yariisaa la joogay, because waa la xirayaa, mogtay. Subxi dambe waa soo laabtay, waxaa kusoo laabtay magaaladan deganay. Waxaan ku dhahay, adigaas xaalkayga waa ujeedaaye de walaale. Waxaan ku dhahay anigii baaba stressane, bisinkii alifkeed dee stresska iga day baa ku dhahay. De cunuga waxaan kugu keenay because ninkii dhalay baan ugeyn karaa, laakiin marba ninka dhalay inaan ugeeyay, ma fahanti, because cunugu waxaan rabaa inuu marka hore idin barto, balaa idin aragtay. Okay dhahday, waa soo dejiyey. Markaa soo dejiyey, waxaan ku dhahay waxaa kusoo laabtay magaaladeeda. Markaa kusoo laabtay haddana 2 isbuuc bay aamusnayd. Isbuucii saddexaad waa igu soo bilowda haddana.
Kaale cunugaaga wado, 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 kaale cunugaaga wado. Stresskii adduunka mataqaanaa bay igu riday, balaayo ku aragtay. War beenaa u malaysaa, wallahi bilahi tala, dadka oo familkaaga mataqaana wax ka xasan Ilahay ma abuuray. Anigu hadday familkayga noqoto mataqaana iyo hadday dad shisheeye noqoto, shisheeyaha igu arkaysaa mataqaana. Soomaalida dhowrta ma jecli. Soomaaliya ajaanib hadday noqoto, ajaanib baad igu arkaysaa, because mataqaana the reason aan Soomaalida ugaba sii helin mataqaana kuwa asla dhalanay baaba ujeedaaba, kuwa kalena maxaa. Anyway, yaan warka ugu daalinina, maxaan dhahdaa, 6dii bilood oon dhammaanin, ma aragtaa, bay telefoon iga dayn weysay. Telefoonkii markii iga dayn weysay maalin bay socod waxay ku dhahday, ninkii aan kala tagnay, anigu gurigaa ma joogaayo, soo waa baxaya, magaalo kale u guuraya, kale cunugaaga wado. Dee waxaan ku dhahay, walaali, cunugaan cunugiriisaba waayebe, bisinkii alifka mana hadla mana socday, muxuu kaa dhibaya? Hoogayo baay, maxaad maanta iiga soo wacanaysaa? Haddaan soo wadan karo, sooma soo wadan kar, sooma soo wadan lahayn. Anyway, yaan warka ku daalinine, waa baxaye. Ciilkii anigana mataqaanaa wiilal baa wacay mugta, dadka inay taqaanasaan ku fiicantahay mugta. Wiilalaa wacay, waxaan dhaniyow dhibaata ay haysatee. Wiilasha waxaa waaye marka Albaaniyaan, Soomaali. Anigu mataqaana Albaaniyaanka waa jeclahay. Albaaniyaanka meesha ku arkay ma jecli, Albaaniyaanka xagga ku arkay mataqaana waa jeclahay. Maxaa ku jeclay makuu sheegaa? Way ku hiilinayaan. Albanian iyo Ethiopian mataqaana, Ethiopianka adduunka waxaan ka nacbanay ma jirto, waxaan ka jeclayna ma jirto. I don't know why, but Ethiopianka waa jeclay, waana nacbanahay. Anyway, yaana warka ugu daalaynin. Sug, I'm emotional ba xoogaa yar noqonaya, ma fahanti? Sug, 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 inaan ooyo marabo. Anyway, marka xaggii sheekada idiin waday yeah, waa baxay. Waxaan ku dhahay kuya, waxaan anigu dhibaata ay haysatay, waxaan rabaa inaan baxo oo Farsiiska aado. Okay dhaheen, Farsiiska ma aadaynaa? Haa. Waxaan soo karaysanay gaari, waa u tagnay Oslo. Waxaan ka baxnay magaaladeedii aan ka imaanay, Osla imaanay, Osla joognay.